Dabcan gabadha waxay sheegtay in ay geftay, gefka ay gashayna ay ka qoomameyneyso, taasoo ahaa astaamaha lagu garto qofka markii uu qalad galo, qaladka inuu kasoo laabto kana shalaayo. Xitaa waxaa qeyb ka tahay markii qofka uu ka toobad keenayo dembi uu galay in uu arrinka ka qoomameeyo, mar kalena aanay u laabanin.
Waayo waxa uu magac xumada ku dhacayo waa anaga. Marka waxaa rabaa wax walbo oo intay ay sameyn lahaayeen inay ka fiirsadaan.
Wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
Warsan weeye jawaabta, maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Chachina.
Moog maad u qabta, aniguna waa Ajaja.
Banaankeena wada jira waa malab.
Muraadkeena midana waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma muuneysa?
Hadday jawaabtu haa tahay, macaanka malabka shinnidaba idinkaa ka macan. U diyaar garoowa daawashada muuqaal cusub. Muuqaalkeena cusub wuxuu ku saabsan yahay baraha bulshada shalay, xalay ilaa iyo maanta aad buu u kacsanaa. Waxaa la isla dhex marayay aroos dhex maray laba gabdhood, waa sida iyagu ay sheegteen. Waxaana baraha bulshada dadka ugu caansan ay sameeyeen ka hadal ama waxa loo yaqaano reaction oo ay falkaasi ka hadlayeen. Markii annagu aan ka warhelnay arrinkaas, waxaana la qumanaatay in aan ka gaabsano, maadaama arrinkan u arkeyna annaga in uu yahay mid been ah ama mid foolxumo badan inuu yahay. Sidaa daraaddeed waan ka gaabsanay oo maanan soo qaadanayn barnaamijkaas. Caawase waxaan soo qaadanaynaa wax barnaamijkaas ka dambeeyey oo u muuqdo wanaag ah, khaladkii horena lagu saxayo. Aniga iyo Fardhaan orideeda Adna ayaa halkan idinkala socodsiinayno, idina waa daawanaysaan iyadoo dhammaystiran. U diyaar garow. Sida aad la wada socoteen, waxaa baraha bulshada qabsaday maalmihii ugu dambeeyey laba gabdhood oo Lamaanaha Muqdisho YouTube la dhaho kusoo galo oo magaalada Muqdisho joogo. Labada gabdhood waxay sheegeen inay isguursadeen, waxayna carabaabeen in raggu laga maarmi karo oo dumarku iyaga isguursadaan, waa siday hadalka u dhigeen. Mar waliba waxaa la yihahdaa budaqabo iyo biiqabo isku baahan yihiin. Arrinkan markiiaan arkay waxaan kusoo xasuustay gabar u dhalatay wadanka South Sudan oo iyada isguursatay wadanka Australia. Waxay tiri nimanka markii beentooda ay badatay iyo niyad jabkooda, waxaan go-aan ku gaaray anigu nafteeda inaan guursado. Salaamun calaa taas ayaan baleenahay haddii ay xaalad noocan dhacday. Laakiin muhiimadda aan barnaamijkan caawa u tobinayno wuxuu yahay in qaladkii ka dhacay labadaasi gabdhood ay ugu dambeyn saxeen. Markii ay saxeenna aanay weli dadka kusii qancin, laakiin gabadhi channelka leh sidaan u dareemay anigu ay muuqaal raaligelina soo duubtay. Horta baraha bulshada dadka ugu caansan waxay Adnoy reaction ka sameeyeen labada gabdhood oo waa isguursaneen dhahaya. Markii ay garbasaarka isku dabooleen ayaan anigu dareemay inuu been ahaa.
Cadeen waay camal.
Maya, garbasaarka markay isku dabooleen ayaan dareemay in waxa ay jiliin u yahay, sababtoo ah gabarna madaxeed halkan uu yaali, mid kale madaxeed halkan uu yaali, iskuma dhaweenba. Garbasaarka way isku dabooleen un. Marka baraha bulshada bahashaasi qabsatay aad bay saameyn u yeelatay. Marka ugu horeysa anigu aan rabay inaan tabiyo, laakiin aan u arkay inuu yahay wax been ah ama wax xumaan ziyaado ah oo aan ku habbooneynba in bulshada loo soo gudbiyo. Laakiin waan u mahad celinayaa intii ka hadashay oo kuwa si qaas ah oo waanay ugu hadleen, kuwana aad ayay labada gabdhood u bahdileen. Waxaan is leeyahay ama run ahaado ama been ahaado, labada gabdhood in markii ay waxaas soo dhigeen in la bahdilo oo laga soo horjeesto waa lagu khasbanaa. Waxaan si gaar halkan ugu mahad celinayaa walaalkay CK oo reaction uu arrinkaa kasoo bixiyey si wanaagsan u abaaray, isla markaana dareemayba in waxa ay been yahay. Wiila dareemay, anigu waa ka gaabsaday, isagana wuu ka hadal, waxa uuna u jeediyey talooyin fiican gabdhaha. Haddaba waxaan rabaa in gabdhuhu in ay soo direen raaligelin in aan u caddeeyo dhammaan bulshaweynta adduunka ku nool.
Qaladkii hore ee dhacayna in uu dabcan qalad ahaa. Muuqaalkaas marka lasoo duubay, waxay ku xijiyeen labada gabdhood in ay barnaamijka uu bareenka ah uu been ahaa. Gabar kale oo aan u arko in gabadha channelka lahayd aanay ahaynna ay mashruucaani keentay, iyagoo baawur isla saaran ay ku heshiiyeen in ay barnaamijkan tawiyaan. Marka ugu horeeyaan arkay qof iisoo diray ayaa waxaan ku iri, barnaamijkan view ama taageero ama daawasho lagu raadinaya. Soomaalidu sidaa u taqaaniin, markii muuqaal lasoo dhigo waxay zaaid ayay u daawadaan muuqaalada ee xunxun, weliba waxay rabaan inay ogaadaan waxa ay ku kalifo qofkan iyo meesha ku socdo ay rabaan. Marka dadkan ayaga ulajeedkooda taa uu ahaa, laakiin waxa aad u taqaano wax basiid ah ayaa wax weyn kula noqonaya. Marka waxaan rabaa in haatan aan wada daawano bal gabadhii maxay leedahay, maxaa ku kalifay in waxaas ay duubto, gabadhii arrinkaas la jishay oo filinkii keentayna ma heshiis ayay yihiin mise way ka noqdeen oo way kala tageen? Intaas ayaan rabaa in aan isla aragno oo aan isla daawano. Bal waxaan ku bilaabayaa markaana gabadha. Waxaa muuqata in gabadhii kale ay barnaamijkan ku kaliftay, waa sida iyadu ay hadalka u dhigaysay. Bal aan wada aragno waxa ay leedahay.
Guys, maanta anaa soo muuqday keligey, qof yar ma soo muuqato. Waxaan rabaa inaan arrin idinkala hadlo, arrintaas oo ah arrintii daraad dhacday. Horta Soomaalida wanaagga ma faafiyaan, xumaanta unbay faafiyaan. Aniga gabar walaashiina ahay, qaladkana wuu dhacay. Su u dhaca lama dhehe, see looga dhaqma ahaan dhahaa. Ani run ahaantii horta waxaas inay dhacaan ma jeclayn, laakiin way dhaceen. Wuxuuna ahaa fikrad.
Waa runteed, gabadhan way sheegtay. Waxay kaloo tiri arrinkan inuu dhaco ma rabin, laakiin waa uuba dhacay. Aniguna waxaan ahay gabar walaashiina. Waa runtaa, walaasheena ayaa tahay annaga iyo dhammaan inta ku daawanayso. Waana rajeynayaa siday doontaba ha noqotee qalad un dhacay inuu yahay. Laakiin waxaan ku farxay markii aad raaligelin ka bixisay arrinkan. Waxaan rabaa in aan talooyin u jeediyo gabdhahan markii aan wax yar daawano barnaamijyada iyo raaligelinta ay bixinaysa bal.
Keenay wax badan laygu soo celceliyey, aan iska qaatay. Markaana aniga agteyda waxbayn kama ahayno, waxay ahayn wax yaroo iska basiid oo aan iska kaftamaayo. Hadal afka laga dhahay aan intaanoo saameyn yeelanayo mis dhehaynin. Soomaalidan iyadana xumaantay faafiyaan, wanaagga ma faafiyaan. Run ahaantii waxaan ka codsanayaa, qaladkaas wuu dhacay. Horta waxaan cafis weydiisanayaa Ilaahay, Ilaah subxaana watacaala cafis weydiisanaya marka koowaad. Weliba cafis aad u weyn isagaan weydiisanayaa. Qaladkan galana waan qarsanahay, waana ka qoomabeynayaa. Laba ragco salaad sunna waan dukan doonaa, cafisaan weydiisan doonaa. Haddana waan dukaday, waana weydiistay cafis. Waxaan kaloo cafis weydiisanayaa walaalahayga qaaliga ah ee Soomaaliyeed, inta maxaan dhahaa hadalkayga soo gaara xumaan u fahantay. Waxaan kalaan ka codsanayaa walaalahayga qaaliga ah, haddii YouTube ahaan lahayd, haddii Facebook ahaan lahaydba, dadka fiidiyoga share gareeyay ee meelkooda ku jirto, waxaan ka codsanayaa inay iga bixiyaan. Waan qaldamay, qaladkaygana waan ka soo noqday.
Dabcan gabadha waxay sheegtay in ay geftay, gefka ay gashayna ay ka qoomameyneyso, taasoo ahaa astaamaha lagu garto qofka markii uu qalad galo, qaladka inuu kasoo laabto kana shalaayo. Xitaa waxaa qeyb ka tahay markii qofka uu ka toobad keenayo dembi uu galay in uu arrinka ka qoomameeyo, mar kalena aanay u laabanin, qeyb ayay ka tahay. Sidoo kale waxay sheegtay in ay Ilaahay cafis weydiisatay, salaadna ay u dukatay, laakiin dalab ayay usoo jeedisay dhammaan dadka isticmaala barta YouTube-ka ama Facebooka, waxayna ka codsatay in muuqaalkii qaladka ahaa ee iyadu ka dhacay hadday suuragal tahay in laga saaro YouTube-ka iyo Facebooka.
Waxay kaloo sheegtay in Soomaalidu badana ay jecel yihiin in xumaanta ay faafiyaan oo samaantu aanay jeclayn. Adno, sidee marka hore kuula muuqataa adi laba gabdhood in ay yidhahdaan waan isguursanay, mase isleedahay waa lagu qanci karaa raaligelintii ay bixiyeen?
Horta walaa markii ko markaa arkayay waa yaabe, laakiin marka dambe waxaa ila muuqatay waxaan ama been leeyahay. Marka wallaahi koley haddayba dhahooyin wixii banaanki waaye, haddana raaligelin ay dhiiwooyin, marka ayagana baniaadam.
Dabcan laguma qancin in baraanka uu yahay inay sheegaan in laba gabdhood meel ay soo istaagaan oo ay dhahaan waa isguursanay, wuxuu sumcad dil ku yahay. Marka hore wuxuu sumcad dil ku noqonayaa Soomaalidoo idil, marka labaad wuxuu ku noqonayaa madaxda dalku ku noqonaya, marka saddexaad wuxuu ku noqonayaa wasaaradda diinta iyo aqaafka, markii intaa laga soo tago maamulka gobolka Banaadir ayuu ceyb ku noqonaya, wuxuu kusii noqonayaa degmada ay degan tahay qofka guddoomiye ka ah. Maamulkii dowladnimada waxaa marka laga soo tago dee waxaaba dhibaatada ugu weyn ay ku dhacaysaa ama sida xun u dareemaya waa shacabka Soomaaliyeed oo adduunka kula firxan. Marka laakiin waxaa alxamdulilah in ay gabadhu soo fariisato, ay sheegto inay wixii ka qoomameyneyso, qofkii arrinka ku kalifayna ay meeshaasi ku kala dhinteen oo aanay marnaba isku soo laaban doonin. Waxaan rajeynayaa ciddii iyadu ay suuragal tahay in ay u tixgeliyaan codsiga ay soo dhiibato oo ahaa in khaladka uu ka dhacay ayna Ilaahay dembi dhaaf iyo cafis weydiisatay.
Baraanki loo ahaayo.
Ha, marka barankiga ani ma is lahayn barankiga waa ka hadlaysaa, laakiin markii raaligelin aan arkay ayaa igu dhalatay in barnaamijka aan ka hadlo. Ugu dambeyn marka waxaan isleeyahay arrinkan Soomaalidu inay ka digtoonaadaan oo aad uga fiirsadaan waxyaabaha ay sameynayaan, sababtoo had Soomaalidu way horumartay, way tagtay, way tallaabsatay. Waxaa macquula wax 10 sano Soomaalidu ku gaari jiray maanta in hal daqiiqo uu ku gaaro ayaa macquula.
Gaaro, Sax.
10 sano ayay qaadan jirtay. Muqdisho waxaa un dadku wax gaarsiin jiray idaacadaha oo faafin jiray nin la dilay, nin guursaday, gabar saan noqotay. Laakiin hadda ma aha hawsha sidaa ma aha. Waxaa macquula marka kilib ka yar qaada TV ku yaala Muqdisho inuu qaato oo adduunka oo dhanna laga fiirsado. Waxaaba taa kasii daranba in bar YouTube idinkoo le aad wixii soo dhigtaan. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa marka hore in uu idin cafiyo oo dambi dhaafkiisa iyo raxmadiisa idin siiyo. Waxaana rajeynayaa in sidaad ugu qoomameysay walaasha in ay ahaato oo dhibkan iyo wax lamid ah mar danba aadan galin. Waxa uuna yahay dabcan cashar ayuu u noqonayaa Soomaali kaloo waxyaabo khaladaadaas inay sameeyaan, inay ku dhiiradaan oo baraha bulshada sidaan loo faafiyo, way ka digtoonaanayaan. Iyadana waxaan filayaa in ay sidaasi lamid sameyn doonto oo khalad noocan oo kale mar dambe aysan gali doonin. Haddii ay gashona waxaa meesha ka baxaya qoomameyntii iyo dambi dhaafkii ay Alla weydiisatay iyo sumcaddii ay shacabka ku laheedba meesha ayuu ku baaba'ayaa. Waxaa taa sii dheerba in wiilal ayaaba maalmahan waxa ay soo fariisanayaan baraha bulshada oo sida dumarka qaababkooda isticmaalaya. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa qof walbo in uu ka dhigo qof toosan oo wadooyinka qaldan oo Ilaahay ka leexiyo. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta barnaamijkan ka hadashay. Waxaan rajeynayaa in kuwii wanaaga uga hadlay barnaamijkan in ummadda Soomaaliyeed ay jeclaan doonaan, ay taageeri doonaan, kuwii xumaanta ugu hadlayna maanta inay bal arki doonaan cafiska ay gabadhani shacabka Soomaaliyeed iyo Ilaahayba weydiisatay ayna ka aqbali doonaan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Haye, maxaa
Inta soo gabagabeynin, ani waxaa baaq u diraa gabdhaheena Soomaaliyeed.
Haye.
Waayo waxa uu magac xumada ku dhacayo waa anaga. Marka waxaa rabaa wax walbo oo intay ay sameyn lahaayeen inay ka fiirsadaan. Waxaaniti social media hadda waa horumaray, waa ujeediin hadda caalamka oo dhan uu soo wada gaaray. Marka waxa ha ahaato wax oo dadka hadhow wax anfacayo ama wax oo sidoo kale dad kale aa jiro kugu daysanayaan adiga, wax oo macnaha saan saameyntan uusan yeelan doonin oo ahaado. Marka insha Allah.
Waa tahay, way mahadsan tahay Afardhaan Adno. Inta ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan aan kaga hadlayay raaligelinta ay bixiyeen labadii gabdhood oo iyaga sheegay inay isguursadeen, waxaana uu ahaa wax been ah, gabadhiina ay ka qoomamaysay, ay soo hadashay, raaligelin ay bixisay. Dib inta mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf iyo marwadiisa Adno idin leh nabadgelyo.
Samasame iyo salaama. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Bye bye.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.